Aqalka Cad ayaa ka walaacsan suurtagalnimada dib u soo qabsashada Gaza ee Israel, kadib markii hogaamiyaasha wadanku uu tilmaamay in ciidamada Israel ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda guud ahaan amniga ee aagaasi. Mar la weydiiyey in la miisaamo qorshaha fog ee Gaza inta lagu guda jiray wareysi uu siiyey CNN Talaadadii, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka John ayaa ku biiriyey Israel inay dib u eegis ku sameyso inay militari ahaan maalinkaasi u joogto muddo dheer. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii shalay ku baaqay in dowladda Falastiin ay leeyihiin oo ay ka taliso Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo mideysan kadib marka dagaalka hadda socdo uu dhammaado. Arrintan ayaa ah tallaabo ay Falastiiniyiinta dowlad buuxda ku noqon karto. Aragtidan dowladda Mareykanka ayaa sii fogaaneysa farqiga u dhexeeya Mareykanka iyo Israel oo ay xulafo u yihiin marka laga hadlayo dhulka reer Falastiin kadib dagaal Israel iyo Xamaas u dhexeeya. Hadalka Blinken ee la xiriira sida Mareykanku u arko tallaabada xigta ee Gaza ayaa sida horjoogayaasha hadallo saraakiisha midigta fog ee Israel iyo taageerayaashoodu ay maalmahanba wareejinayeen. Israel ayaa Gaza oo ay qabsatay ka baxday 2001-dii, halka ay Xamaas xukunka doorasho kula wareegtay 2006-dii. Anfacaadin Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.